Haddaad tahay Somali truck driver who is coming for repairs, TA u imow ama Love's u imow. Before intaadan tegin dukaamahan, those repair shops, intaadan u tegin, waa inaad ogaataa cilladaada, inaad garanaysid weeye. Gaariga waa inaad ku samaysaa full inspection, my friend. Full inspection aad ku samaynaysa, you check every part of the truck. Markaas waad ogaanaysaa scamka adduunkan ka jira. Tuugo waaye nimankan. Waxay fiirsanayaan dadka soo galootiga ah, especially Soomaalida. Gaarigaada taayir iyo hagaaji aad leedahay, 12 cilladood oon meesha yaalin buu leeyahay waa jiraan. 3000, 4000 oo kaa diiranaya. Beri hore hadda meeshaan aan joogo cillad yar baa igu qabsatay oo cooling systemka ah, radiatorka. Meeshaan aan hadda joogo waay radiatorkii waa wax yar oon macno lahayn. Waxaa la dhahay the whole system aa la bedelaya. Why don't you just this part baa partka lama helay dhan, waa in la bedelaa gebigiisaba. Okay baan dhahay. Gaarigii waxaa la haystay maalinkii oo dhan. Habeenkii markuu maraya waxaa la yidhi, "Come tomorrow." War maanta oo dhan baan bannaanka taagnaa. Seen come tomorrow maxaa la dhahaa? Gaarigan waa my living space, my working space wey, waa my living space. This is my home, my friend. Where do you want me to sleep tonight? We don't care kulaha. I don't care baan waxaad samaynaysid. Gaariga iyo qashinkayga iigu xirxir, bannaankaan la aadaya, my friend. Yeah, aniga isagii qir. I need my truck baan dhahay right now. Sidii aan kugu keenay iiga dhig. Our labor, our laborkaaga was baan ku dhahay. I don't care about your labor. If you don't care about me also, I don't care about your labor. You don't care about me, where I should sleep tonight. Marka I don't care about your labor. I need my truck right now. You cannot keep me hostage. Hostage iguma haysan kartid aniga truckgayga. This is private property. You cannot keep it hostage. Waa isku dagaalna. Booliis baa imaaday. Nimankan waxaa idhi saan saaka u imid ilaa hadda truckgayga hays hadda ileeyihin bax meel aad soo seexata aad. This is my living space. I'm not going nowhere. I need my truck right now. Siyaa la yidhi ninkan truckgiisa. This is private property. You cannot keep hostage. Iigu soo xirxira idhi. Qolfihii qashinkayga iigu xira. Maba rabi waxa idinka gadanaya male. Meelo kalaan truckgayga la aadaya. Laborkiin iyo futadiina u sheega. Waa meesha hadda aan joogo waayo. Booliiska dee maslaxay ka talinaya. Ninkan alaabtiisii yaa la yidhi gaariga waqtigaa naga galay. No, this private property baa la yidhi. You cannot keep hostage. Ma haysan kartaan. Private property is private property. Ninkan gaarigaan ku dhex nool yahay, seed rabtaan baa caaw intuu sax meel u socda ma siinaysaa? Truckgiisa siiyaa la yidhi ninkan ugu xirxira waxaad ka furfurteen. Haddaad dacwad qabtaan maxkamad aada. Anay rabaan intaan Uber qaato inaan hotel aado, soo seexdo, aan berri soo noqdo oo i charge gareen all those expenses. Ma jirtaan, my friend. These people, they are making market for the hotels. Hoteelada kugu dhoway suuq u yeelayaan en hotel restaurantiga suuq u yeelayaan. Adig bir yar oo kaa halowda waxaa la rabaa hotel inaad seexatid oo aad wax cuntid oo aad meeshaas dhowr maalin joogtid. I said, "No, this is my living space, my working space wey. Gaarigan truck truck ma ah. Waa meel aan seexdo, waa meel aan ku shaqeeyo, waa gurigaygii. Aan meel kale ma aadayo. I will be sleeping in my truck." Marka waxay islahayn atoorahan 2 maalin hoteelada ha seexdo, meelahan waxa ka cuncuno. My friend, I'm telling you, if you are real man, wax wareer kuu keeni kara male. Marka truckgaada waa inaad og tahay waxa ka hadlaysa. Number one, you have to make sure what is your problem, the truck problemka ku haysta waa inaad og tahay cilladaha ku haysta. Number two, you have to check every part of the truck. Meelaha khatarta oo dhan iska fiiri, sasawiro. Otherwise oil ay ku shubayaan ama waa dabcinayaan, waa furayaan, this is loose, this is loose, this kharash badan ay ku gelinayaan. Dad badan baa every day waxay bixiyaan unnecessary expenses, unnecessary way. In $2,000 oo beenbeena lagaa qaato waa robbery without violence. There is a robbery without violence in America. Runtaa idiin sheegaya, my friend. Nimankan repair shopka waa soo jeesteen. They wanna make money, quick money. Ani hadda TA-ga I wanna file a case. Waa dacweyn rabaa, complain aan file garayn rabaa right now. Truckgan waxaan u wadaa mid Hindiyo meeshaas jooga, because another mechanic should certify. Another mechanic waa inuu certify gareeyaa there is no problem with my truck. The problemka uu qoran yahay, iyaga gacantooda ku qoreen. They write all problems.
So I go to another mechanic to confirm there is no problem. Then I file the case. Ma fahant? This is how it is. Marka waxaanu idiin sheegaynaa, and be aware of your truck, be aware of your surroundings. Wax kastoo inaad ogaataa. Meeshan waa la isgaadaya. Waxaan islaa caddaanka waaba daacada. Caddaanka wuxuu ka sii xun yahay madowga, waa ka sii xun yahay. Madowga wuxuu kuula imaanayaa violence, robbery with violence wey. Madowga wuxuu sameeyaa waxa la dhaho robbery without violence. Caddaankuna wuxuu sameeyaa robbery without violence.
Ilaahay subxaana wa tacaala horta u gargaara dhalinyarada ku dhaqan Canada iyo Maraykanka oo ka shaqaystaan truck driverka ama waxa loo yaqaano truckga. Maalmahan dambe horto waxaan arkaa muuqaalo jihayo keliya maaha, meelo badan baan ku arkaa dhalinyaro truck driver ah oo ka cabaadayaan qaar ka mid ah kambaniga ay u shaqeeyaan, oo ah kambaniga markaasi qaar ka mid ah ay u wadaan truckga. Laakiin Jiheeye isma dhehin horto nin yacni truck maanta kambani mise shaksi kale u wado uma malayn jirin. Waxaan u malayn jiray nin shaqaystay, truckga asaga iska leeyahay, oo maanta waxaa weeye haddee xitaa ayuusan maal badan lahaanayna, laakiin xoolo isagu uu leeyahy inuu ku shaqaysto Jiheeye. Laakiin waxaan ogaaday inuu yahayba nin u baahan in mar walba loo duceeyo, la yidhaahdo waxaad leedahay inaad maalataa Ilaahay subxana wa tacaala ha kugu duwo. Waa in saa in loogu duceeyo u baahanba. War Jiheeyow, dadka ku taageeraan ka mid ahay, laakiin markaan arkay maanta aad baan uga xumaaday adigoo leh kuwa Hindiyaan u shaqeeyaa meeshan. Kuwa Hindiduna waa kuwa beri dhowto ka sheekeynaya u lahaa way isixireen oo gaariga yacni waxay ku aqriyaan waxyaabo ma naqaane ayaga ay sixir bay ku aqriyaan gaarigooda, oo gaariga ma hallaabayo, ma jabaayo, meesha la rabo dhaqsuu tegayaa. Askar baa sheegaysaa wax walba, xitaa maanta haddii dhexda meelaha ay ku istaagto xitaa wax ku qabanayo ma laha gaariga. Mid kale, waxaa doontaad ku qaadaysaa inuu lahaa khamri baad ku qaadaysaa, waxaa doontaad qaadaysaa, meeshaa doontaad geynaysaa, cid ku istaajinaysa ma jirto, cid ku baaraysa ma jirto. Yacni daroogada nooc ugu halista badan intaad qaado yaa meeshaa doonta geynaysaa, weliba askarta aan lax maraysaa, waxbay gaariga ku dhex akhriyaan. Markaas wuxuu ka sheekeynaya maalin dhaweeto tuu lahaa waa xitaa waan ku rafaado yidhi, macnaha gaariga markaa soo fulaan anoo dhan jajab iyo cajis iyo anoo dhan muxuu yidhi salaad la'aan iyo waxba igu dhacay. Marka tiibaa hadda Jiheeya hadda waxaa weeye mar kale haddana uu ka sheekeynaya, uu leeyahay gaarigii nooca ahaa oo rafaadka artaan ku shaqaynayay, haddana maanta wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed baan rabaa inaan digniintan la gaarsiiyo, oo weliba la yidhaahdo digniintan qabsado, iska ilaaliya kuwa aad u malaysaan inay ka run yihiin kuweena kale Soomaaliyeed iyo madowga kale oo caddaanka ku jeeday. Yacni dadka caddaanka ah dhaqankoodu waa dhaqan ku saabsan oo ku salaysan oo ah inay waxay u maleeyaan Soomaalida iyo weliba dadka madow kale inay ka caqli badan yihiin. Waa sida ayaga isku maleeyaan. Markaas waxay kula dhaqmaan xeer aanan qof maanta Muslim ah in lagula dhaqmo uusan ogolaanin, oo ah yani waxaa weeye muxuu ahay corruption with violation, yani musuq maasuq wato dhibaato. Waa lagu musuq maasuqayaa, haddii aad diidan waxa waa lagu dhibaateynayaa. Marka dhalinyarada kolley maanta hadda kolley truck driverada ah ayaan muuqaalkan marar badan oo waxa weye aan soo duubay, muuqaalo badan ay ka faa'iideen baan arkay, aan usoo gudbiyey, weliba halkan iga xiran oon leeyahay adinka weeye muuqaalkan wuxuu quseeyo inaad waxaa weye kolley in badan digniinta uu Jeeyay hadda idiin soo diray inaad ka digtoonaataan, meelaha qaar aad tegaysaan ama geerashada qaar aad tegaysaanna inaad aad uga digtoonaataan. Muuqaalka kale kusoo meeraya intaan muuqaalka mid xigaan ku kulmi doono. Muuqaalka like iyo subscribe kada halkan lala soo gaartay inaad iska dhigtid waad ku mahadsan tahay, aad bay muhiim igu tahay. Muuqaalka intaa mid ka kulmi doono, muuqaalka meel la gaarsiiya.